Waxaan hadda qoorta aan u gashto kiimikidan inay halis tahay aan u geliyo inuu dalkaba ka bixin oo dalkiis oo joogo.
Waxbarashada waxaan ugu baxay duruuf darteedaan ugu baxay. Haddana waan jeclaan lahaa waxbarashadeeda.
Waxaan idinkala soo hadlaynaa warshad yar macmal ah oo dharka lagu kariyo.
Marka xaaladahan hadda ku jirno, budada ama cusbada sankay naga aadan, gacmahana waa naga go'aan. Insha Allah dowladda waxaan ku codsanaynaa inay xarun weyn noo sameyso iyo agabyo noo sameyso, anagana ku xoogsano oo farshaxankeena faafino ama xirfadeena kor ugu qaadno.
Hadduu yahay dharka kuwa caddaan ah, kuwa midabyo kala duwan leh, waxaa laga soo saarayaa nashqadooyin kala duwan oo aad u qurxan.
Waa inuu shay walba daawadoo leeyahay la siiyaa. Daawo asal leen haddaa siisi, micnaha jaalaho, qaraho ama guduudka camal, daawo dheeraad haddaa siisi, maradaas ayaga dhan waxay noqonay qaraxay noqonay. Marada marka noocay kale noqonay, rinjigana ma lahaanayso, ayaga dhan caddaatay noqonaysaa. Marka daawada leedahay la siiyaa, 8 qaanta camal aa lagu shubaa, marada sida qurux badan ay soo noqonay, ama 10 haddaa ku shubtay, 20 haddaa ku shubtay, marada qaab darey kaa noqonay. Marka qiyaasay leedahay. Horta rinjiga markaa soo qaadno, mar walba rinjiga leedahay, daaway leedahay. Daawadaas hadda aragteen waaye. Marka madow keligiisa daawo gooni uu leeyahay, olaalka daawo gooni, qaran daawo gooni. Hal mar wax lagu shubayo maahan. Marka shay walba waxa u qalmaa la siiyaa. Rinjigan shirkiisa saaid ugu badan yahay, sida budadan oo kale. Budada mar hadday sanka kaa gasho, intaa ka dareemaysaa, madaxna waa ku wareeraa. Marka saas darteed maasaa isticmaalnaa. Cusbadana way halis badan tahay. Marka meeshan suulka ay bubujisaa, marka ayadana way halis badan tahay. Kaloo bisaa xirnaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi ayaa inoo sheegay khataraha budooyinka iyo kiimikada ay isticmaalaan. Mararka qaar gacmihiisa iyo maqaarkiisuba way gubtaan, madax xanuun iyo neef qabasho ayuu dareemaa. Hooyadiisa Canab Xuseen ayaa dhowr jeer u sheegtay inuu taxadaro, mar kastana face mask uu isticmaalo. Waxay sidoo kale muujisay sida ay u jeceshahay inuu waxbarashada dib ugu laabto.
Waan jeclaa inuu wax ii barto, waxbarashadiis dhamaystirto. Laakiin xaalad wax hadda ku barto maba lahaayo, ma waa ujeedaa xaaladda. Walaa qalbigeyga waa ku xun yahay, dhibaato weyn gacmahaas u jooga waa bacoolaa gagashanayaan. Budadaasay u joog sanka ay uga haadeen. Marka waxaan sameeyaa waaba xaaladiisa shaqayba noqotee. Wax la sameeyo ma lahan. May waa caawiyaa. Waa caawiyaa maasha Allah. Soo u jooga haddoo daalo anaa caawiya. Garab waa is siinaa. Waayo hawsha keligiis laguma dayi karo, ciyaal dhalinyaraada soo bixaysa mala cadaabi karo. Waxaan hadda qoorta aan u gashto kiimikidan inay halis tahay aan u geliyo inuu dalkaba ka bixin oo dalkiis oo joogo, dalkiis wax u qabto. Waa shaqo abuurka ugu sameeyo waa midaas. Inuu wadankiisa wax u qabto, dalkiisa wax barto, oo dalkiisana wax u qabto, asana wax qabsado. Mustaqbal khayr u rajeynaa oo ummadana wax u qabto.
Xaaladahan aad ay u adag tahay. Marka horta dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo sameeyaan agab aan ku shaqeyno. Marka xaaladahan hadda ku jirno, budada ama cusbada sankay naga aadan, gacmahana waa naga go'aan. Insha Allah dowladda waxaan ku codsanaynaa inay xarun weyn noo sameyso iyo agabyo noo sameyso, anagana ku xoogsano oo farshaxankeena faafino ama xirfadeena kor ugu qaadno. Shaqadan ani waxaan ka bartay abtigayaan ka bartay, abaal weyn aan ugu hayaa. Abtigay ayaan ka hor soo ii shaqeynaa, isla shaqeynayni, shaqadii aan ka qayb galay. Hase xataa maalin dhaweed waxaan ugu dheelayaa dhar badan aan ugu dheelay saan u bartay darteeda. Marka dharkaan ugu dheelay, dharka Bakaaraha la geeyay, dharka waa nala soo celiyey. Marka asana wax mana uu sii qaylinne, horaa uu sii socday guusheeda. Wuu igu dhiirigeliyay asana. Horta waxbarashada waxaan ugu baxay duruuf darteedaan ugu baxay. Haddana waan jeclaan lahaa waxbarashadeeda. Weliba niyadda waan ku hayaa waxbarashadeeda, laakiin hadda waxaan taaganahay duruuf. Duruufkaasna markaan ka baxo, insha Allah waxaan rajeynayaa waxbarashada inaan dib ugu noqdo.
Kalaro midabo kala duwan leh iyo marooyin oo si farshaxanaysan aan loo xiray.
Dalab fiican waa haysanaa. Marka farshaxanka anaga la imaan ama xirfadaan sameyno, ilaa dibadda waa laga soo dalbadaa. Dalabka anta ka sameyno waa la sii dhiibaa. Horta marka ugu horeysa social media waxyaabaha aan soo dhigo, qaar waa igu dhiirigeliyaan, qaarna waa i caayaan. Inta i dhiirigelisay guul Allah siiyo, laakiin inta hoos ii dhigtay beritoole way ammaanayaan markaan horumar gaaro. Arday waa jiraan aan wax baro, qaar online aan ugu baraa, qaarna xarunta ay ugu imaadaan. Marka saas awgeed farshaxankeyga inaan kor u soo saaro aan rabaa insha Allah. Kuwa online-ka ma badno, 10 ruux waaye. Qaar Kenya joogaan, qaarna Ethiopia joogaan. Waa jeclaan lahaa xirfadeeda inaan magaalka ku faafiyo, xirfadeeda inaan la dhinto ma rabo. Marka saas awgeed ardayo badan inaan soo saaraa rabaa.